Sharcigaas asiga ah waxaa moodaa inuu yani xargagoos noqday, wixii la kontarooli jiray in ay farakabax noqdeen, ay farmashayaashii ay yaalaan sidii nacnacii oo kale. Tramadolka ilmaha wiilka dhalinyarada wuxuu ka helayaa farmashi uu ka helaya, laga yaabo xataa without prescription, iyadoo daawo xataa dhakhtar usoo qoray inuu tago farmashiga uu ka helo. Waxyaabaha dhibaatada ah ay ka mid tahay. Saas oo kale dhakhtarkii si ambulatory ah, yani OPD-ga in loogu tago ama yani ciyaadadii ayuu soo qorayaa. Badanaa waxaa la rabaa dhakhtarka markuu qoraayo bukaan u jiifa cisbitaalka oo lagu kontaroolayo oo waqti mucayan leh, iska wad maaha. Haddii kale daroogada ama yani maandooriyaha asaa dhibaato u keenaya, muxuu ahayto, bukaankii. Maxaa yeelay qabatin uu yeelanaya wax la toxicomany, yani wuxuu qabatimayaa, waa qabatimayaa iyadoo ka ahaan karin tii hore uu ahaa dependencyga uu yani ahaa, yani daba socday oo u noqday addoonka u noqday, tu kasii darna u noqonaysa uu qabatimaya. Marka that's why aan laiska wadi karayn, waxaa loo baahan yahay waqti mucayan ah iyo qaab ayaa jirta. Marka ya maya, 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 tanaan dhamaynaa, Liban, iga raali noqon. Waxaan rabaa inaan saxo waay, maxaa yeelay dhakhaatiirta qaar waa runta in layska soo qoro, qofkii iska tago markaas uu iska yani layska isticmaalo, maya, waa inuu ku kontroolaa, in lagu kontroolo oo qofkii bukaan u jiifo horta ha noqdo. Lakin qof iska socdo oo madax xanuun caadi ah tramadol in lasoo qoro waa xaaraam. Laakiin waxaas dhan waxaa kasoo soko marayba, yacni waa soo degayaan, waa run, waa soo degayaan, waa sheegay, waxay ka soo degayaan goobo ganacsi, ganacsataa keenaysa. Awel waxaa keeni jirtay dowladdaa keeni jirtay, wasaaradda caafimaadka. Waxay soo mari jireen quality control. Yani waxaan dhan waa wax taariikhi ah, waxa soo jireen inaad ka faa'idaystaan loo baahan yahay, oo ASPIMA la yidhaahdo oo quality control leh. Layskama keeni jirin kuwa daawoleyda. Daawadana waxay ku jiri jirtay badanaa gacanta dowladda ku jiri jirtay. Cisbitaalka waa la siinayaa, waxa la siinaya waa la ogyahay, quantity u qaatay waa la ogyahay. Hadda laakiin ma aha, si burburka u dhacay wasaaradda caafimaadka controolkaas ma laha. Ganacsataa iska wadato oo soo degsanayso. Ganacsatada markay soo degsato, yani suuqi Bakaarahay geenayaan, farmashiyaasha marka ay qaadanayaan. Taas dhibaatada meesha ka imaanayo dhalinyaradan ay ka helayaan waa meelahaas waay. Maxaa marka hadda meesha loo baahan yahay? Tii sharcigan u imaanaya marka waxa waaye dhibaatada ka jirta oo horta availability uu qofku heli karaayo oo iyo wiil ka yar oo dhalinyarada ah waa taas. Maxaa soo haray marka? Sharciga soo haray marka waxaa jiro, ma jiro, sidii dowladda u burburtay ma jiro sharci xakameynayo arrimaha daawada. Wasaaraddiina ma haysato awooddaasna male. Marka hadda maxaa socda? Marka sharci waxaa jiro, sharciga daawada la yiraahdo, oo hadda yani wasaaradda caafimaadka ay soo gudbisay oo yaalla golaha shacabka, oo hadda marka laga noqdo fasaxa la gudagalayo, la rabo in laga doodo sharciga daawada la yiraahdo, oo doodaas markuu soo gudubto oo aqalka golaha shacabka uu kasoo gudbana aqalka sare u imaan doono. Marka shuruuc adag ayaa ka soo bixi doonta hadda sharci dejiyaasha ah labada aqal oo baarlamaanka federaalka oo ku wajahan daawooyinka guud ahaan iyo ka ganacsigooda iyo nooc ma aha keliya kuwa mukhaadaraadka, ma guud ahaanba waa daawada, yani shuruucdii daawada waay iyo hadda soo baxaysa wasaaradda soo wado.